Waxaan halkan aad aan aga soo horjeednaa oo cambaaraynaynaa falkii wuxuushka ahaa ee ka dhacay magaalada, ayadoo magaalada maanta ay u baahan tahay shacab maata ah, ay u baahan yihiin gargaar, ay haysato dhibaato biyo la'aan, gaajo, in loogu bedelo xabad iyo madfac iyo rasaas. Waxaan aada uga xunnahay oo aan leenahay falkaas inay yihiin fal guracan ay munaasib ahayn maantay xilliga la joogo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka digno dadka ku faraha kula jiro oo maantay dadkooda iyo deegaankooda ay u yihiin mas'uuliyiin loo igmaday inay dadkooda wax u qabtaan, ay yihiin maanta kuwii ugu bedelay inay dhibaateeyaan. Ladinkama filaynin inaad dhibkaas aada u maleegeysaan dadkiina. Waana ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa marka koowaad. Marka labaad, deegaankaas wuxuu u baahan yahay garab istaag. Maanta wuxuu u baahan yahay in masaakiintaas loo sameeyo gurmad deg deg ah. Qalabka iyo rasaasta aada geynaysaan waxaa loogu baahnaa inaad ugu bedeshaan cunto la cuno. Looma baahna maantay rasaas ee dadkaas waxay u baahan yihiin wax ay ku noolaadaan, uma baahna wax ay ku dhintaan. Waxaan idin leenahay ka waantooba siyaasiyiinta ku lug leh. Waan ognahay, laakiin ma rabna inaan halkaan idinka sheegno, waad isgaranaysaan. Waxaana leenahay ka digtoonaada. Koonfur Galbeedna ha noolaato.
Koonfur Galbeedna saa ka warqabtaan, shaqaaqo yaraa ka dhacday oo aan aad u buurnayn, oo laakiin la buunbuuniyey, laga dhigay shaqaaqo aad u weyn iyo inay masiibo dhacday iyo in dhibaatooyin badan meesha ka dhaceen. Laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan, dhibaato aad u weyn ma dhicin. Qolo yar oo lasoo qalday oo reer Koonfur Galbeed ah oo lasoo qalday ayaa maaragtay weeraro kala duwan meesha ka geystay, gacan biraana lagu qabtay. Muhiimadda marka hadalka waa la sheegay, saaxiibadii igu horreeyaa sheegay. Muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay, annaga waxaan rabnaa inay magaalada Baydhabo ahaato amni, inay ahaato nabad, inay ahaato isdhexgalka bulshada inuu wanaagsanaado. Bulshada Koonfur Galbeed oo dhan guud ahaan waxaan rabnaa inay nabad ahaato, bulshada reer Koonfur Galbeedna inay nabad ku noolaadaan. Shacabka saa ka warqabtaan abaar ay ku jiraan, dhibaato badan, caqabado badanaa meesha ka jiro. Abaarihii yaa saameeyey, barakac ma xamili karaan. Marka bulshooyinkaas birmageedada in dushooda lagu dagaalamo ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan fariin u dirno dadka waxyaalahaas maleegaya ama isku dayaya oo aan ognahay oo la wada ogyahay, shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan waxaas ay wadaan. Amniga guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddankana state waaye, states waaye, federal, nidaam federaal ka jiro. Nidaamka federaalkana amni kasta dowlad goboleedkiisa mas'uulka ah. Amniga Koonfur Galbeed guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed. Wax walba oo amniga carqalad ku ahna gacan biraa lagu qabanaya. Xildhibaanada labada aqal halkan taaganna waxay u taagan yihiin arrintaas habeen iyo maalinna, maaragtay, taasaan diyaar u nahay. Cid walba waxaan isku dayeysana inay ka waantoodo. Saasoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo sharfan waxaan ka rabnaa in maaragtay qolo walba waxaan samaynayso ay og tahay inay tilaabo ka qaado. Maaragtay, saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa isdhexgalaan rabnaa, waxaan rabnaa heshiisaan rabnaa in la ahaado iyo wada noolaasho si qurux badan in lagu wada noolaado. Waa mahadsantihiin.
Digil Imiriflaha ee laga soo doorto ee Jubbaland, waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaano, walaalaan nahay, magaca Digil Imiriflaan wadaagnaa, deegaankiina wuu yahay Koonfur Galbeed, laakiinse yaysan idinka hoos bixin inaan deegaan kale ku leenahay Jubbaland. Idinkuna dadka reer Jubbaland oo Digil Imiriflaan matashaan, haddaad wax ka hadlaysaan Jubbaland ka hadla. Arrimaha Koonfur Galbeed dadkii idinku matalaya waa joogaan, annagaa u joogno, annagaa matalayno, annagana waajib nagu tahay inaan ka hadalno. Walaalayaal, midaas yaysan idinka hoos bixin. Mar walba xasuusnaada inaa idaacadaha la taagnaadaan shaqo idinka aan la idin dirsanin. Shaqadiinna waa taqaanin, Jubbaland ay taallaa. Maalin idinkama maqlin idinkoo arrimaha oo Digil Imirifle oo Jubbaland aad ka hadlaysaan. Maalin idinkama maqlin dhibaatada reer lagu hayo dadka Digil Imiriflaha oo Jubbaland degan yihiin. Hadday dhibaato lagu hayo, hadday faa'iido haystaanba, labadooda mid aan idinka hayna ma lahan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay. Haddaad tihiin xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland ee arrimaha Jubbaland Digil Imirifle kala shaqeeya maamulkiina, midaan Koonfur Galbeed annagaa idinkaga filan.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasiina inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan intii ka dhimatay shaqaaqooyinka ku dhihi magaalada Baydhabo, runtii nasiib darro waaye in waqtigun la rogo kooxo isbahaysaday oo aqaladeyn ka wada deegaanada Koonfur Galbeed oo jidgooyooyin maamulkan dhikadeen oo dhibaatooyinkaasi ku dhalatay shalay igee ka dhatay Baydhabo laka dagaalamay. Ma eemadii horreeytay Baydhabo shaqaaqooyinkaas ku dhiyan, taasoo abaabulaayeen siyaasiyiinka kujeeda deegaanada oo weydiiyo kursi. Kursiga saas mal keelow, kursiga may la keelay, oda la keele odsan waqti iyo la deeri doon madaas diyaar garow. Laakiin deegaanka rabshada iyo dhibaatada ku dhaaf, deegaanadaas horumar deerin, laamiyadii la dhisaay, deegaan horumar nabadoon xasiloona. Baydhabo deegaanadan ka xasiloon dowladda Federaalka Soomaaliya ka jarti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In hadda waqtigun la rooga dhibaatooyinkaas la abuuro dad fursad ka aalow in isbeddelka sheeno koran oro caaradiis walaasiyobalaha gudubi muddadii hore Baydhabo dhibaatooyinkaas ku jaraan. Hata alxamdulilah waqtiyuun de nidaama la helay, maamula la helay, kala dambeyn la helay. Cid kasto sharciga korkoytona in garan bere la goboda walaa hata Baydhabo ku dhiya ya tusaalanka filan. Shakhsiyaadka la qaladahay dhalinyarada eh oo qiimaha leh oo deegaankaas qiimooyinka fadhiyaan markasta lan isticmaalay ay aqladeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba lana dhalinyaroy kuwaan towo wal horumar la kadeerow mee deegaankaas nabadyo xasilooni dadka deeqe iyada in la wada shaqeeyo yaa hajeediyaana. Walibaana amaan i bogaadin injeediyaana ciidamada Koonfur Galbeed oo markasta insurun xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka maamulka in markasta jara garabkiina insha Allah. Ugu dambeyn wali kaloo baaq injeediyay siyaasiyiinta iyo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda amaantiyo iyo ku qeyb qaadan gurmadka abaaraha. Unoo hata xildhibaanada untiin srognay waliba ka go'aansanay in Baydhabo deerna un oo gurmud anfidi doona dadka abaaro saameeytay iidan.
Arrintan shalay iyo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo si guud waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo dadka meesha ku geeriyooday. Saa ogsoon tihiin, waxaan rabaa in xog badan aad ka haysaan waxyaabaha meesha ka dhacay. Aniga oo senator ah waxaan ka mid ahay saraakiisha meesha ku jiro qaarkood inaan aniga senatarkoodii ahay. Bilooyin iyo maalmo badan aan la fadhiisanay aniga iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo oo aan dhahnay waxaan wax suurtagalaya ma aha iyo waxa aad ka shaqaynaysiin wax deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed anfacaya ma aha ee waxaan joojiyo. Marka waqti ku filan waa la siiyey, waqti badan oo aan kala hadalnayna way jireen. Waa ogsoon tihiin nimanka dhallinyarada ah ee la qalday ee meeshaas ku jiray ma ahayn dadaan la aqoonin. Waa ogsoon tihiin Soomaalida iyo dadka deegaanka jooga ee Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhaboba waxay ogsoon yihiin wax walba oo meesha ka jiray iyo dadka jooga iyo dadka lacagta siinayay iyo dadka meesha ku soo aruuriyey. Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda Federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, 40 ku dhowaad eh aa meesha joogtay oo maxaa la yidhahdaa gurihii ku jira oo ku dagaalamaya. See noo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi? Dowladda Soomaaliya iyadaa raalli ka ahayd, iyadaana loo haystaa dhibaatada iyo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay dadka reer Baydhabo iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed si fiicanaa suubiseen. Shacabka waxaa barbar istaagteen dowladdiina Koonfur Galbeed, dowladdana saas u garab istaagnaada. Annaga oo madaxdiina iyo mas'uuliyiintiina ahna waa idin garab taagannahay. Maanta farxad badanaana geliseen markaa bannaanka usoo baxdeen aad dowladda garab istaagteen Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ugu mahad celinayay ciidanka dhammaantooda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxay u baahan yihiin in maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo dadkii suubiyey dhibaatadaas suubiyey. Dadka kaleeto oo daaha gadaashiisa ku jirana, maxaa la yidhahdaa, iyagana hay'adaha cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyagana inay sheegaan, magacyadooda soo bandhigaan oo maxaa la yidhaahdaa xeer ilaalinta warqad ka soo saarto. Waa mahadsan.
Magaalo amni ah ee qofkii qof dilo ee u bareera la toogto, si emergency ah loo toogto weliba, ee amnigeedu waayahan dambe runtii aad iyo aad u fiicnaa, in qalalaaso laga abuuro oo dhibaato laga abuuro oo xilli abaaro iyo baahi iyo macluul dadka ay hayso lagu abaabulo oo qarash lagu bixiyo.
Qalalaaso iyo dhimashahooda, meeshii noloshooda qarash lagu bixi lahaa, dadkaa dhimashadooda in qarash lagu bixiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyow, iimaankaa idinka baxay, Ilaahay baa ka fogaateen, xumaan baad ka shaqayseen, miraheedana waad gura doontaan, qayb ka mid ana hadda waad gurateen. Runtii magaaladaas waayihii dambeba waxaa lala damacsanaa dhibaato, Ilaahayse wuu ka badbaadiyey marar badan. Haddana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa siduu Ilaahay kuwii hore uga badbaadiyey, kuwa dambena inuu uga badbaadiyo, wixii dadkii wax ku gaareenna Ilaahay u booga dhayo. Runtii guri guryo qiimo qurxinaya magaalada, sidaad aragteen fiidiyoyaasha magaalada, weliba iyadoo laamiyadeeda la dhisayo oo horumarkeeda laga shaqaynayo, ayaa runtii waxaan kusoo beegmeen. Waad aragteen laami qurux badan ee muxuu ahaa inta lala soo istaago hub lagu ridaayo. Magaaladaas burburkeeda ciday dan ugu jirta ma jirto. Dadka sideedaba ajandayaal bannaanka loo soo adeegsadane, marka hore ayagoo indho la'aan ahay dagaalka galaan, marka dambena way ka shallaayaan. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee siyaasaddu ay ka gashay iyo damaca uu ka galay inay dadkooda burburiyaan, inay magaaladooda burburiyaan, maalinaad ka shallaay doontaan, waxna ku dheefi maysaan. Iska daaya magaalada, nabadeedii u ogolaada, horumarkeedii iyo laamiyadeedii inay dhismaan u ogolaada, nolol inay ka jirto u ogolaada, waxa aad ku wadaan ka joojiya. Tan kale waxaan leenahay maamulka waa ku mahadsan yihiin, waayo amniga ayagaa u xil saaran, dadkana maamulkay kula xisaabtamayaan sida ay amnigu ugu istaageen, oo madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, iyo wasaaradaha amniga iyo iska dhammaan nabad sugidda siday uga shaqeeyeen iyo siday kusoo afjareen, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka dagaalka huriyey ku cibro qaata shalay qof noolaa dhimashadiisa inaad sabab u noqoteen oo ilaa qiyaamana ay idiin haysato.